Magacaygu waa Khadan, 28 jir, xaas ah. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo laba hablood oo aan walaalanahay oo joogna meel bannaan. Waxaa meel fog nooga soo muuqatay buur weyn. Buurtii ayaan kornay waanan ka daadegnay. Waxaannu galnay magaalo aanay malaa'ig mooyaane wax kale aanay joogin. Magaaladii markaan gaadhnay, anigu waxaa la yaab igu noqotay meesha Ilaahayna keenay, balse labadii habloodee kale dalxiis bayba magaaladii usii galeen, si anigu waan ka hadhay.
Wallahu aclam. Khadan 28 jira, riyada eeg, riyada marka la sheego, riyada waa qiso dheer. Marmarba qof baa wuxuu kuu soo duubayaa 15 daqiiqadood oo riya ah ayuu WhatsAppka maadaa waqtiba hayaad weysaysata, maxaaba goormaad dhegaysani? Ama imika siduu u sheegay Sheekh Imaam Mubaarak, page dhan baa laga yaabaa qofku inuu soo qorayo. Ramsi unbaa laga qaataa riyada, ramsi baa la baarayaa, ramsigaas unbaa la isku dayayaa in lagu qofkii lagu xidho qisadiisii oo wax laga sheego. Khadar warkaasay inoo sheegtay, waxaynu ka qaadanaynaa horta malaa'ig haddii qofku arko, iyaduna magaalo dhanoo malaa'iga joogtaabay tagtay, waa manfaco uu helayo qofka waxa weeyaan riyada arkay oo cibaada kow ka tahay. Yusabbixuuna leyla wanahaar buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Meel malaa'iga joogto, cibaado iyo rukuuc iyo sujuud iyo amar Allah subxaana wa tacaala sidiisa loo fulinayo weeyaan. Marka waa khayr iyo faraj iyo manfaco iyo wuxuu qofkaasi rajaynaya inuu helayo weeyaan. Reerka haddii wax xanuuni jirana, Ilahay subxana wa tacala caafimaad buu ku bedelayaa. Haddii codka malaa'igta ay maqashay, waa war fiican oo farxad leh oo dhowaan ay helayso. Baalasha malaa'igta laftirkooda waxaa lagu fasiraa badbaado, musiibo iyo dhibaato taagan in Ilaahay subxaana wa tacala uu farajkeeda furayo. Dee malaa'igtuna waxa weeyaan cid caadiyaba dee maba aragto. Saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim waynu ognahay, laba ama saddex baa la sheegay inay malaa'igtaba arkeen, uu ka mid yahay Sacd ibn Abi Waqaas. Markii Beder laba uu sheegay laba nin oo dhar cadcad xidhan ee nabiga hareerihiisa taagnaayeen, isaga mooyaane cid kale may arag, Sacd ibn Abi Waqaas. Kadalika saxaabigii Cimraan ibn Xuseyn la odhan jiray oo isaguna malaa'igta arkay, sida xadiidka Tabraani soo warinayo. Kadalika saxaabiga Xaaritha la yidhaahdo. Saddexdaa baan u malaynayaa. Kolle culimmadu way fadhidaaye, haddii in kale la akhriyey ama ay jirto, Allahu yaclam. Adigu inantaa Khadan riyadeedu waa riyo wanaagsan, guurkeeda iyo nolosheedaasina nolol fiican weeyaan. Ilaahayna subxana wa tacala khayrkaa waafajiyo. Dee qoladaa ku maqan dalxiiskuna ha iska maqnaadaan, waxba ka sheegi mayna iyaga. Wallahu aclam.